Qolyahan kale oo Somaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamadii dalkan u dhashay ee degaankan u dhashay waa kuwa maalin walba soo wareegaya oo kuwii ugu dambeeyey hadday wareegeen oo maanta aanu hor taagannahay. Annagu Hargeysa duulaan kuma nihin iyo Burcatoonna, ugana dulqaadan mayno degaankayaga inay nagu soo farageliyaan, inay yimaadaan, inay wax ka badan Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo jaaraannimada hadday la yimaadaan, dee wixii ka yimaada iyagaa mas-uul ka noqon doona.
Waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybo ka mida gobolka Sanaag laga dejiyey. Inta calankii Jamhuuriyadda Somaliland saa loo dejiyey ayaa waxaa la surayaa waa calankii Puntland. Puntland baa dabada ka riixaysa dagaalka iminka la doonaya in laga qarxiyo ama laga rido ee magaalada Ceerigaabo. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inayn kasoo hadalno gobolkiisana qaybo ka tirsan oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland inta laga dejiyey calankii dowladda Puntlandna la suray. Waxaana surayana waa ciidamadii Warsangeli ayaa suraya. Haddaba Warsangeli waxa ay weerar iyo duulaan culus ay ku yihiin magaalada Ceergaabahay. Waxaa la doonayaa Dhulbaanta iyo Warsangeli marka hore in dabka lagu shubo oo dabka lagu guro, marka dambena dowladda Puntland ay soo gasho sida ay u soo gashay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Puntland waadkii maalin dhoweyd soo bandhigaysa hub iyo ciidamo aada u tiro badan. Waxay doonaysaa Warsangeli iyo Dhulbahante marka inta hore dabka ay ku shubto, ay dabka ay ku gurto, inay marka dambe iyadu si qarsoodiya usoo gasho. Waa la ogaa in Laascanood ay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaalka, qayb dhexaadle ay ka qaadatay. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli weli way ka hurdaan arrinka dowladda Puntland ee damaceega malayn maysa. Markii hore Puntland waxay gubtay magaalada Laascanood, iminkana waxay doonaysaa mar labaad inay gubto xagga iyo magaalada Ceerigaabo, walow Ceergaabo aanay noqon karayn sidii magaalada Laascanood oo kale. Ceergaabo adeer waa meelo la wada dego. Magaalada Ceergaabana waxaa mulkiiliyadeeda iskale waa Isaaq. Haddii Isaaq magaalada Ceerigaabo lagula weerartamo ama dagaal lagula galo, wallaahi waa lagu jabaya. Isaaq dhexdiisii waa hurdaa. Odayaal koofiyada baclaa oo meel alle iyo meel ay ka baqanaya aan la garanayn ayaa mar waliba dhalfadu intaa leegtoo ka sheekaynaya nabad. Qayrkoodna waxay ka sheegayaan dagaal inay qaateen oo ay dagaal diyaar u yihiin oo dadkooga ay dagaal ay ugu baaqayaan, maal iyo muruq iyo lacag waxay hanti ay lahaayeenna dagaalka ay gelinayaan. Kuwii Isaaqna odayaashoodiina waxay mar waliba ay habranayaan, aan leeyihin dagaal ma doonayno, nabad baanu rabnaa, sidan kalaanu rabnaa. Halkaad u habranaysaa? Odayaasha Isaaq ee waxgaradkaa ee dhaqankaa sida ay kuwoogu ay ugu baaqayaan dagaal, miyaad ugu baaqi weydeen? Miyaad odhan kari weydeen, war nabadda haddii laydinka waayey dagaalka waan idinla qaadanay walaalayaalowe, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina? Somaliland dhinac bay ka habranaysaa. Somaliland haddaanay dafaacan dalkeeda, wallaahi waxaa loo furfurayaa yaa gobol gobol baa la doonaya Somaliland in loo furfuro. Gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Laascanood, waa la furay. Iminka waxaa loo soo jeestay gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaaladii Ceergaabo ayaa la doonaya in mar labaadna lagaa furto. Haddii Sanaag lagaa furto, Somaliland wax u yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Haddaanay Somaliland weeraro culus aanay qaadin oo xuduudeeda iyo dalkeyga ay ku difaacaysa haddaanay qaadin Somaliland, yaa meel xun bay ku dambayn doontaa. Somaliland meel xun ayay ku dambayn doontaa. Dadkeenu ma fahansana fikirka la aaminsan yahay. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya u maalgelinaysa, maadaamay Somaliland wax kale si kale ay uga qaadi weyday, in Somaliland qayb qayb loo furfuro. Iminka Laascaanood waa la furay, haddana waxaa ku xigta magaaladii Ceergaabahayd, gobolkii Sanaag baa haddana la doonaya la furo, haddana gobollo kale haddana lagaaga furaya. Somaliland furfurka haddaanay iminka aanay taxadir dheeraada aanay ka qaadan, go-aan deg dega aanay Somaliland ku dhawaaqin, Somaliland waa loo yaabaa. Somaliland jiritaankeedaa lagu soo duulay, nasabnimadeedaa lagu soo duulay, oo wa Somaliland markii wadajir waxba looga qaadi waayey Ayaa Somaliland la yidhaha daba fikirkan gobol gobol ha loo furo. Dadkayguna ma ogaa, dadkaygii iyagaa isku mashquulsan. Intuu isaaq dhexdiisa isku mashquulsan yahay, waa laga faa'iidaystay, waa laga faa'iidaystay. Cadowgiina soo dhex galay. Haddaynaan iminka cadowga aynaan aragti dheer u yeelan oynan qacanbira isku qaban, waxaa layi geedka jiridda hoosaa laga gooyaa. Yaa Soomaaliya waxay rabtaa jiridda hoose inay naga jarto, waa inay u suurto gelaysaa sidaa imka wax u socdaan. Haddaan nidaamka hadda wax u socdaan aan waxba laga bedelin, yaa way u suurto gelaysaa Soomaaliya inay jiridda hoose Somaliland ay ka jarto. Somaliland awal hore waxaa lagu yaqaanay siyaasadeeda iyo masraxeega inay aragti dheer ay yeeshaan, laakiinse hadda Somaliland aad iyo aad bay hurudaa. Waxaana Somaliland sanadkaa maanta lugaha haysta oo lugaha qabsaday waa odayaal wax magarataa oo laaluush qaatayaala oo koofiya bacdalayaala oon wax alliya waxa ay dalka Somaliland ugu fulan yihiin oo haba yaraata ma jirto. Waa tii maalintii dhaweeye dacwo la leeriyanaya odayaasha waxgaradka dhaqanka, wata dacwo la leeriyanaya. Maantana halkani malaha ay nabad ay ku baaqi doonaan, ay odhan doonaan magaalada Ceergaabaan haddana tegaynaayo, nabad baanu ku baaqayna. Markaasaa lasoo dhangadayn doonaa sidoodii. Halkaynu ka dhimanay waa waxgaradka, waa dhaqanka, waa salaadiinta, waa oqaasha ayaynu ka dhimanay. Inagu odayaal ma hayno. Odayaal waxaynu haysanaa baqanaya. Magaaladii Ceergaabahayd Warsangeli iyo Dhulbahanto waxaa la doonaya marka hore in dabka lagu shubo. Marka Warsangeli iyo Dhulbahanto dabka lagu shidana, dowladda Puntland ay soo gasho. Waxaana maalgelinaysa waa dowladda Soomaaliya oo doonaysa Somaliland in qayb qayb loo furo, laakiinse dadku aanay ku baraarugsanayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay midnimo iyo wada jiritaan. Maanta Somaliland kuma yara hub iyo ciidan, hub iyo ciidan Somaliland maanta kuma yara, laakiinse Somaliland dhinac bay ka habranaysaa. Intay Somaliland habranayso ama Somaliland yaa dib ay u degayso, wallaahi aan hore loo soconay. Hadday Somaliland hore iyadu u socon weydo, wallaahi inaanay Somaliland weligeed aanay hore u soconay. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa, war waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waa nin waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. War maanta magaaladii Ceergaabahayd ta ka taagan waynu arkaynaa in Warsangeli iyo Dhulbahanta kuwii Harti laysku odhanayay ay dagaal ay qaateen, dowladda Puntlandna futada ay ku hayso oo doonayso Puntland sidii magaalada Laascanood ay u oloshay in magaalada Ceergaabana ay u olosho. Guddida haddaba isku sheegaysa nabadgelyo ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, waro adig weydinkaa wax arkaya, weydinkaa wax arkaya. Waxaa lay nin sarojoogaaga arkaya looma sara kaco. Weydinkaa wax arkaya. Ama go-aan baydu ka qaadan doontaan, waxaad noqon doontaan dad nasabnimadooda iyo dhulkooga daafaca, ama waxaad noqon doontaan dad nasabnimadooda iyo dhulkooga laga qaato oo la haystayaal noqdaan. Labadu hadalku waa labadaa mid kama dhexeeyo. Ama dalkaynu daafacaynaa, xuduuddeenii baynu noqonaynaa, ama adeer innagaa dalka banaynaynaa oo sidaa ay maanta Harti ay ugu soo hiranayaan ee Daalood maanta dhinac walba iskugu soo bahaystay inuu qabsado gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa wallaahi ka xaasila. Somaliland waxaan leeyahay, haddaanay hurdada ka kicin, wallaahi waa lagu soo maqan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin lagu maqan yahayow yaa adiguna ku maqan tahay. Somaliland iyadiibaa isku maqan. Waa kaa kolba Xirsi tegaya Jabuuti ee bada iyo awtaada aanay Somaliland shaqo iyo shuqul aanay toona ku lahayn, waa kaa warwareegaya. Haddaba xukuumaddii la doortay waxaa looga fadhiyaa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wallaahi fashil iyo ceeb buu ka qaadi doonaa Somaliland, idinka arkaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa gobolka Sanaag qaybo ka tirsan oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland durba laga dejiyey, calanka dowladda Puntlandna la suray. Waxaana suraya waa ciidamadii Warsangeli ee laaluushka lasoo siiyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Qolyahan kale oo Somaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamadii dalkan u dhashay ee degaankan u dhashay waa kuwa maalin walba soo wareegaya oo kuwii ugu dambeeyey hadday wareegeen oo maanta aanu hor taagannahay. Annagu Hargeysa duulaan kuma nihin iyo Burcotoonna, ugana dulqaadan mayno.
Deegaankayaga inay nagu soo farageliyaan, inay yimaadaan, inay wax ka badan Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo jaaraannimada hadday la yimaadaan, dee wixii ka yimaada iyagaa mas-uul ka noqon doona.
Waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo qaybo ka mida gobolka Sanaag laga dejiyey. Inta calankii Jamhuuriyadda Somaliland saa loo dejiyey ayaa waxaa la surayaa waa calankii Puntland. Puntland baa dabada ka riixaysa dagaalka iminka la doonaya in laga qarxiyo ama laga rido ee magaalada Ceergaabo. Ceergaabo dagaalkeeda waxaa ka dambaysa dowladda Puntland. Sidii ay u oloshay magaalada Laascanood ayaa waxaa la doonaya magaalada Ceergaabahaydna in la ololiyo ayaa la rabaa. Waxaa la doonaya marka hore in dabka lagu shido Dhulbahanti iyo Warsangeli, dabeedna marka dambe dowladda Puntland ay soo gasho. Haddaba Somaliland maxaa uga go-aana? Haddaba maxaase uga xala, maadaama Warsangeli iyo Dhulbahantay dagaal ay wada qaateen, ayna yidhahdeen annagoo Hartiya dagaalka waanu gelaynaa, dowladda Puntlandna futada dhabarkeeda ay ku hayaan? Haddaba Somaliland mid baa jirta, waa inay go-aan deg dega ay ka qaadataa dagaalka hadda kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabe ee lagu taamayo. Magaalada Ceerigaabo waxaan leeyahay ma noqon karto sidii magaalada Laascanood oo kale. Sidii magaalada Laascanood oo kale ma noqon karto magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo, adeer, sheekhayagii baa ku aasan, waa xuduntayadii, waa lagu dul dhimanaya. Haddaba xukuumadda waxaan leeyahay midba laba mid waad samayn karta: in dagaallo culus aad qaadataan, dagaalkaa iyagu ay qaateen aad la qaadataan, oo dhammaadkiisu uu noqday yoocada, maadaama Cabdiraxmaan Cira uu lahaa nabad iyo waxa waa nabadii waa hoosaasin, dadkaygii nabadii si qaldan ayay u fahmeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena aad soo booqataan, bal subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaanla Cabdoodi la sidaa yahe, fi amaanillah.